أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، waxaa weeye xalqadeennii xalaqaadkii duruusta ramadaanka ahaa aan soo kookoobaynay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu aniga idinkaba ku anfaco kelimaadkaas ee gaagaaban aan uga jeedno duruusta awal masaajida nooga socon jirtay ayaa naga joogsatay. Marka tan daruuri bay noqotay inaan maaragtay duruustan aan sidan maaragtay bal aan u soo jeedinno. Rabbina waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kulligeenba kelimaadka ayaga ah. Maanta kelimadeenna mawduuceeda waxaa weeye alqur'aanu maca Ramadaan ama tilaawatu alqur'aan maca Ramadaan. Masaladan intaan axaadiis aynagu dul aqrinin, waxaa weeye haddaan soo koobno xoogow, alqur'aan maca Ramadaan masaladiis masale cajiiba. Waxaa weeye qur'aanka iyo Ramadaan say mac u yihiin waxaad in badan ogsoon tihiin. Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Wayaquulu rabbuna subxaanah: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Wayaquulu rabbuna subxaanah: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Aayaadkaas waxaad maaragta wada garanaysaan bishan bishii qur-aanka la soo dejiyay inay tahay, haddana habeenka gaar ahaaneed ee leylatu qadarka habeenkan barakaysana in la soo dejiyey. Masaladaas waa tu daahira ood wada garanaysaan oo kitaabka iyo sunnadu ay caddaynhayaan. Masaladan waxyaalaha ugu muhiimsan mawduuca waxaa ka mid ah malakul Jibriil calayhi salaam habeen walba oo Ramadaana, 30-ka Ramadaan, kaana yalqaahu, nabiga sala allah ayuu la kulmi jiray, fayudaarisuhu alqur'aan. Xadiiskaas waa xadiis waxaad garanaysaa Bukhaari iyo Muslim. Marka masale cajiiba masalada ayada. Marka qur-aankii leytulqadar baa la soo dejiyey, bishan Ramadaan oo leytulqadar la soo dejiyey. Nabigana sala allahu alay wasalam siduu maaragtay habeen walba uu ula kulmahaye malku Jibriil waad arkaysaan oo waad maqlaysaan. Macnahaas waxaa weeye bisha Ramadaan baraka badnideeda yay daliilka ugu horreeya tahay. Qur-aanku awalba wuu barako badnaa, wuu fadli badnaa, qiradiisu waa fadli badnayd. Masaa'ishaas waxbaan ka yar aqrin doonnaa, walaakiin haddana maca Ramadaan, Ramadaan haddana maciisa waad arkaysaan. Ramadaan baa Alla u doora 12-ka bilood, wuxuu Alla oga dooray inuu soo dejiyo bishan, haddana habeenka leytu qadarka ah. Marka masalada masale cajiiba weeye. Haddana Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam marka Jibriil habeen walba wuxuu la kulmahayey oo Ramadaana qur-aankuuna la aqrinhayay, u soo bandhigahayay. Masaladaas waa masalaad fahmaysaan. Masale gaaban oo masalan salaf inaga maaragtay salafka umuurahooda ah, dee salafka yaa ugu horreeya? Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waa khaatimu alambiyaa walmursaliin, waa macallinka ummadda weeye, waa khaatimu alambiyaa. Nabiga sal allahu alay wasalam qur-aanka suu maaragtay markuu Jibriil maciisa ugu ahaa waad arkaysaa. Kadaalika qur-aankan a'immadii, a'immatu almuslimiin min asxaabi nabiy sal allahu alay wasalam ilaa quruuni mufadala, siday qur-aanka u aqrin jireen iyadna waa si maaragtay oo Ramadaan waa umuuro aad u fara badan oon ku soo koobayna amtilooyinka maaragtay ugu caja badan. Kaana Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu qur-aanka habeen walba oo Ramadaana wuu dhamayn jiray. Habeen walba oo Ramadaana Qur-aanka wuu dhammayn jiray. Qaar baa 3 habeen ku dhammayn jiray, qaar baa ku dhammayn jiray maaragtay ku dhammayn jiray 7 beri ku dhammayn jiray. Bal hadda imaamyaalkan dhegeysta hadda, Imaam Abi Xaniifa waa Imaam Shaafici raximahumullah, waxaa taraajimtooda ku qoran ayagana waxaa weeye markii Ramadaan uu galo, Ramadaan markuu galo qur-aankay la firbixi jireen. Waxay lahaayeen 60 khatmay lahaayeen, 60 mare. Macnaha waxaa weeye dhaaro walba way dhammayn jireen, habeen walbana way dhammayn jireen 30-ka Ramadaan. Ilaan habeenii dhaar uma ka koobnaa, dhaartiina way dhammaynhayaan, habeenkiina way dhammaynhayaan. Macnaha sidaa qur-aanka ay qiradiis u dedejinhayaan waxaa weeye lifadiilati hada ashahr fii nahaarihi wa leylihi, dhaartiisa barakaysan ee saa'imka uu yahay ruuxii mu'minka ahaa iyo habeenkiisa barakaysan ee qaa'imka. Marka waxaa weeye yanaha fadiilada bishan qur-aanka uu ku sii leeyahay yay macnahaasu ayay maaragtay yay xoogeynaysaa. Masalada waa muhim in la fahmo. Bal hadda maaragtay intaa waxaan u malayn kelimadaasu wax badan bay inaga maaragtay inaga kaafin baan u malayn. Axaadiista dhowrka in raba inaan ugu dul aqriyo oo maaragtay mawduuca ku saabsan. Can Abi Umaama radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabig alay slam wuxuu uhi: iqra'u alqur'aana, qur-aanka aqriya, fa inahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi, rawahu Muslim. Qur-aanka aqriyu nabig sal allahu aleyh wasalam, qur-aankan wuu imaanayaa qiyaamo, wuu imaan isagoo u shafiica asxaabtiisa. Oo muxuu u shafeeci? Jannada inay galaan, inay asxaabtiisii aqrin jireen ay ku camalfali jireen inay maaragtay uu jannada ay galaan oo ka badbaadaan naarta ayuu ugu shafeecahayaa oo u imaanhayaa. Sidoo kale can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi yu'taa maaragtay ya'ti yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Waxaa qur-aankii baa la keeni qiyaamo iyo ehelkiisii, kuwaasoo ahaayeen kuwii ku camalfalaan qur-aanka, qur-aankaasay u horseedahayaan suuratu Albaqara wa Aali Cimraan alxadiid. Marka maxay maaragtay u imaanhayaan? Tuxaajaani can saaxibihima, waxay u doodahayaan maaragtay labadaas suuradood oo qur-aankii garwoodo u ah, waxay u doodahayaan asxaabtoodii, asxaabtii aqrin jireen, ku camalfali jireen, yay u doodahayaan inuu ka badbaado dhib oo dhan, uu ku liibaano janno iyo khayr iyo wanaag oo dhan. Waa masale cajiiba. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaa calayhi salaam can Cabdullahi bni Camr radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaala, nabig alay slam wuxuu yihi: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur-aankaba waxay u shafeecahayaan addoonkii bay u shafeecahayaan qiyaamada. Yaquulu asiyaam, wuxuu dhahayaa: ey rabbi, manactuhu acaam washaraab fashaficnii bihi. Rabbi ow, waxaan ka reebay dacaamkii iyo cuntadii iyo cabbitaankii baan ka reebay iyo wuxuu jeclaayoo dhane, rabbi ow igu shafeec. Wayaquulu lqur'aan, wuxuu dhahayaa: manactuhu nnama bileyli fashaficnii fiihi. Rabbi ow, waxaan ka reebay hurdadii macaanayd ayaan ka reebay, wuu soo jeeday habeenkii, anigu aqrinhayay oo imirahayey, igu shafeec rabbiyow. Fa yushafacaani, labadaas saasaa yay maaragtay u shafeecahayaan oo saa'imkii soomkii waa muxuu u shafeecayaa saaxibkiisii, qur-aankiina saaxibkiisa u shafeecaya, labadoodaba way shafeecahayaan. Wa can Cabdillahi Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasallam ilah kam yaquulu ku qowlahay: man qara'a, ruuxu aqriya, xarfa min kitaab illaah, qur-aanka Ilaahay, qur-aan kitaabka Alle xaraf ninkii ka aqriya, falahu bihi xasana, yanaa xasana ayaa uga sugnaatay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana halka xasanaba 10 xasane ayay weeye ay Alla yeelay. Wuxuu nabigu sal laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim xarf ma dhahayo nabi sal alla alay wasalam, walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, walmiimu xarfun, maaragtay walaamu xarfun, laamtana waa xaraf, wamiimu xarfun, mid la arkana xasanuu leeyahay, walxasanu bicashri amhaaliha. Bal ka waran haddii sidaa inoo lagu caddeeyey oo qur-aankii aan aqrinay had iyo jeer. Masalada masale muhima weeye, waa masale cajiiba yaa. Fa yanbagii lisaa'im, ruuxa saa'imka waxaa awlo u ah an yuksira, inuu badiyo, min tilaawati alqur'aan fi hadihi alayaami almubaaraka, Walayaali shariifa, inuu habeenaha dhaarahan barakaysan iyo habeenahan wanaagsan inuu qur-aanka aqriyo. Maxaa yeelay qirada oo la aqriyo Ramadaan miiso khaasay leedahay oo inti kale ayn lahayn, bilihii kale ayn lahayn ayay leedahay. Maxaa yeelay bishantada qur-aanka a'immatu salaf waxay u dedejinhayaan oo u aqrinhayaan waa biumuurin khaasa, umuur khaasa weeye oo lisharafi haadihi shahr. Wakadaalika ruuxii amaakin barakaysan taga inuu xasanada uu sidaa u badiyo, bisifa khaasa uu ku badiyo, ayadna way leedahay daliilkeeda oo way maaragtay way yeelanaysaa. Oo Makuu tegey, Madiinuu tegey, Beytulmaqdes buu tegey, meelihii Alla barakeeyey buu tegey, saddexdii masjid ayuu maaragtay, saddexdii masaajid buu tegey. Marka inuu xasano fara badan, salaado fara badan uu ku tukado, qur-aan badan u aqriyo, adkaar fara badan uu ku aqristo, maaragtay Rabbi uu ku baryo subxaanahu wa tacaala ducooyin fara badan, waa umuur mashruuca oo khaasa oo maaragtay amaakintaa barakaysan iyo ayaamaha barakaysan liajligood weeye. Wahada haabitun, waa maaragtay waa umuur sugan ood indhaha ku haysaan weeye. Marka waa lifadiilati Ramadaan ya maca alkhayraati waalxasanaati waasadaqaati wa tilaawati alqur'aan. Tilaawati alqur'aan marka si gaar ahaaneed yay u sii fadilan tahay. Maxaa yeelay kaana asalafu, salafka haddaan soo koobno umuurahooda, yaa ka Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, a'imo fara badan ayaa maaragtay yaa laga hayaa. Marka say u aqrinhayaan duruusta axaadiista u aqrinhayaan ee ugu sii jeedaan umuurta, aad mashquul ugu yihiin tacliinta, markuu Ramadaan imaado waxay dhihi jireen: "Jaa'a shahru lqur'aan", bisha qur-aankaa imaatay, bisha qur-aankaa imaatay. Fayuqbiluuna, markaa waxay qaabili jireen qiraa'atu alqur'aani bilmasxaf, qur-aanka yay maaragtay yay qaabili jireen ayagoo ka aqrinhayaan weliba maarata ilaa waa fadiilo khaasa, fadiilo khaasa weeye. Qur-aanka isagoo xaafida ruuxa inuu kitaabka misxafka ka aqriyo fadiilo gaar ahaaneed bay sii leedahay. Wahadaa haabit cinda ala'ima. Maxaa yeelay waxaa weeye waa masalo ilaan indhahan dhowristoodu meeshay maaragtay qur-aanka lagu dhowrhayo waa fadiilo, waa khayraad, waa xasanaad, waa darajaad. Wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Marka waxaa weeye saasaa dabeecaddoodii iyo caadadooda ahayd. Fayaqra'uuna fi lmasaajidi, masaajiday ku aqrin jireen, fi salaati bay ku aqrin jireen, wa khaarija salaat, salaada dhexdeeda in badan bay ku aqrin jireen, iyagoo salaada ku jirinna way aqrin jireen. Masaajidda ayay geli jireen. Markaasaa waxay dhihi jireen: "Aan xifdinno, ilaalinno soomkeenna, aan ilaalinno, cidna yeenan xamanin, cidna yeenna waxba ka sheegin, soonkeenna aan ilaalinno," saasay dhihi jireen. Wallahu mustacaan wacaleyhi tuklaan. Waqad habata ana Jibriil kaana yalqaahu nabiyu sal allahu aleyh wasalam. Ya xadiidka dayta waan dul marnay maarta, asiga qudhiisaan aqrinaynaa. Malku Jibriil waxaa sugnaad, waxaa sugan oo maaragtay xadiis saxiixa ku sugan Imaam Bukhaari wa Muslim, Jibriil calayhi salaam kaana yalqaahu nabiy, nabigu la kulmiye sal kula leyla min Ramadaan, fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aankuu la daraasaynhaya oo la aqrinhayay. Waa masale cajiiba masalada arka. Allahu akbar. Waa limaziyati hada shahr, waa lisharafi hada shahr ya ayay maaragtay ay daliil u tahay. Qur-aanka awalba nabiga sal allahu alay wasalam waa ku tukan jiray, walaakiin markuu Jibriil kulanka uu la kulmahaya nabiga sal habeen walba oo maaragtay Ramadaana, bal masaladaas waa masale cajiib ah ya. Marka salafku saasay ayagoo nabiga kaga dayanaa sal allahu alay wasalam yay dhihi jireen: "Jaa'a shahru lqur'aan", bisha qur-aanka ayaa imaatay. Dabcan wa kaana Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu yakhtimu alqur'aan kula yowmin mara. Ramadaanka yaanaha wuu aqrin jiray. Marka a'immada a'immatu salaf min asxaabi nabiy laga bilaabo sal allahu aleyh wasalam ilaa quruuni mufadala, ilaa maaragtay alcusuur almutaakhira, dadka ayaga ah saasay iskaga dayan jireen oo markuu maaragtay bishan ay imaato qur-aanka ayay la firbixi jireen oo ku ictikaafi jireen fii salaatihim wa khaarija salaatihim. Wa can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Yana tilaawatu alqur'aan iyo aadaabteeda iyo xadiidkan aan ku aqrinaynaa.
Cabdullahi bn Camr radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu maaragtay inoo sheegay oo yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa la dhahayaa ninka saaxiibulqur'aanka, iqra' warqa waratil. Waxaa laleeyahay qur'aanka aqri, oo haddana maaragtay meeshan kor baa laleeyahay oo fano, waratil baa laleeyahay, qur'aankii aqri, kamaa kunta turatil fi dunyaa, saad markii adduunka u aqrin jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, darajadaada iyo mansiladaada iyo kor noqoshadaada aayadda aad ugu dambaysad aqrinayso wey. Akhraj Imaam Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'i watirmidi wa sanaduhu xasan. Marka waxaa weeye taana waa maxaa weeye tartiilkii qur'aanka. Tartiilka qur'aanka waxaa weeye tadabburkiisii iyo sidii Alla u soo dejiyey in loo aqriyo, sidii Alla u soo dejiyey oo loo aqriyo, iyo wakadalika tadabburuhu waalcamalu bihi, isagoo la tadabburo oo si loogu camal falo, oo wuxuu xarimay la xarimo, wuxuu xalaaleeyena la xalaaleeyo, kama qaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Wayaquul rabbana subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa weeye dabcan qur'aanka qaayaha loo soo dejiyey ee ugu sarreeya waxaa weeye maaragtay alcamalu bihi, inaan maaragtay aanu ku camal fallo. Saasaa inzaalkiisu waxaa weeye inaan ku camal fallo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay uu nabiga inoo daarmay sal Allahu aleyh wasalam. Masalada masale muhima weeye, wallahu almustacaanu caleyhi tuklaan. Sidoo kale waxaa ka mida qur'aanka yaanaha wujuubu alcamali bilqur'aan, qur'aanka in lagu camal falo waajibnimadeeda, masaladeeda ama xadiidkeeda. Can Abi Musa Alashcari radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga alay slam wuxuu yihi: waalqur'aanu alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Alxadiis. Dabcan xadiidka Imaam Muslim yaa warinhaya iyo keyrkiisa a'immada. Waxaa weeye masaladantada waad arkaysaan, qur'aanku ama xuju inagu noqon ama korkeennu xujo ku noqon oo wuu ina dacweyni, ama inagu maaragtay inoo doodi, ama inagu inoo doodi, saan soo marnayba xadiiskan ku soo marnay. Marka waxaa weeye wujuubu alcamal bilqur'aan biawaamirihi wa nawaahiihi waa masale aad indhaha ku haysaan wey. Qur'aanku waa xujo, yaa xujo weeye, wuu u doodahayaa ruuxuu ku camal fala oo raaca sidii Allah subxaanahu wa tacaala amray u raaca biawaamirihi maarata wa nawaahiihi. Masale cajiiba weeye, waa masale aad indhaha ku haysaan. Nabi Maxamed uu inoo daarmay sal Allahu alay wasalam oo uu yidhi maarata waxaan inaga tegayaa shay haddaad qabsataan inla dhumaynin. Yo nabi sal Allahu alay wasalam waa kitaab Allah, oo Rabbana kitaabkiisa inagu leeyahay: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. War qabsada kitaabka Alle, kitaabka oo ha kala tegina oo qabsada, asaga ku badbaadaysaan. Waa xablullahi almatiin, waa xarigga Eebe subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey fowqa sabci samaawaat, xablullahi almatiin. Masale lagu badbaadaya waa midda ayadaa wey. Qur-aanku dadku dacweeyo dee dadka naarta ku haraya waa kuwa ayaga, kuwa ayaga wey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka walaalaha muslimiinta ow, kelima luqadan aan ku hadlaya garanhaya, bisifa khaasu Ilaahay qur-aanka inii siiyey. Ya manaa waxaa weeye daalika fadla yutii man yashaa. Reerkan mayooleyda, reerkan reer baadiyaha, suu qur-aanka Alle u siiyey waa si cajiib oo hadda lala yaabayo. Markay adduunyada is aragtay dadka ugu qur-aan badan bay noqdeen. Waryeena noqonin tuka caana ayaan lagu arkuu leeyahay. Ninka tukaa nin xun weye, nin fiican maaha, nin xun weeye. Tuka caanaha ayaan lagu arko, ayaan lagu dhama ma laha, nasiib lagu dhama ma laha. Yaana noqoni midda ah. Qur-aanka Alla waa ina siiyey, aan aqrino oo sidii Alla u soo dejiyey aan ku aqrino, aanna ugu dhaqanno oo ugu camal fallo sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo amray, oo wuxuu xalaaleeyey aan xalaalayno, wuxuu xarimayna aan xarimno, maaragtay umuurta ayada aan qabsanno. Middaasaan ku badbaadaynaa. Ummadihii horena ay ku badbaadeen. Jaahiliyadii xumayd waxa lagaga badbaaday kitaabkan buu ahaa. Innagana waxa ina haysta ee dhibka iyo cuquubada iyo cadaabka ah bianwaacihi waxaan kaga badbaadaynaa inaan kitaabkaa qabsanno iyo sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam. Taasaan ku badbaadaynaa. Haddaan Ramadaan baan ku jirnaa, istikfaarta aan badinno, ducada aan badinno, tasbiixda aan badinno. Nin walow ku dadaal dhaarta aad soomanayd iyo dhaarta kale isku mid ha ka dhigin. Soonkaada ilaali, Xanta ka ilaali, derederaha ka ilaali, dhawaaqa ka ilaali, hadalka bilaashka ka ilaali, soonkaada dakharaha ka ilaali, dakharaha ka ilaali. Soonku yuusan noqonin mid uu kuu faa'iideeya keliya maarata gaajiya oon oo wax kale aada ka helin. Masalada in badan baad maqlaysaan, culimada aad ka maqlaysaan oo dhegihiinna iyo indhihiinnaba waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka kelimadii intaasaan ku soo gaabin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma xamdiga nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursaliin walxamdu lillahi rabbil caalamiin.